Maamulka gooni goosadka ah ee Somaliland ayaa si jees-jees ah uga hadlay hadalkii Madaxweyne Xasan Sheikh shalay oo kaga hadlay qaabka Itoobiya kusoo gaari karto xeebaha Soomaaliya, iyadoo la raacayo nidaamka qaar ka mid a dowladaha Afrika ee aan badda lahayn ay ku gaaraan dalalka xeebaha leh. Sidaasi si lamidana Soomaaliya xeebaheeda lagu soo gaari karo, wax intaasi ka bedelanna aanay Soomaaliya aqbalin kana shaqayn doonin. Xukuumadda Somaliland ee kacdoonka bulsho kala kulmaysa gudaha deegaanadeeda ayaa ka jawaabtay hadalkii shalay ee Madaxweyne Xasan Sheekh, kaas oo ku shaacinayay inuusan Itoobiya u diidanayn badda Soomaaliya, balse uu u diidan yahay waddada ay u marayso. Madaxweynaha ayaa si cad u sheegay shalay in Itoobiya aysan isku haysan in ay hesho bad, balse ay isku hayaan sida ay ku gaarayso baddaasi ay rabto, taasi uu sheegay inay ku heli karto oo keliya haddii ay soo marto waddada sharciga ah. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin oo hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh si u muuqata jees-jees uga jawaabay ayaa sheegay inaysan suuragal ahayn dalabka uu madaxweynaha Soomaaliya u gudbiyey Itoobiya. Waxa uu sheegay in Xasan Sheekh aanu gacanta ugu jirin dekad aan ka ahayn midda Muqdisho, taasina ay aada uga fog tahay Itoobiya, sidaasi darteed aysan lahayn dekad u dhow Itoobiya oo ay heshiis kula geli karto. Xasan Sheekh Maxamuud weli maanu fahmin isfahamka Itoobiya iyo Somaliland keliya kuma saabsana dekado, laakiin halka ay dekada ku taalo iyo gaaritaankeedu ayuu ku saabsan yahay, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin. Kaahin wuxuu intaasi hadalkiisa kusii daray, xitaa haddii Itoobiya ay aqbasho dalabkiisa, dekada keliya ee uu maanta maamulo waa dekada Muqdisho oo 1600 kilomitir u jirta Itoobiya. Inkastoo Somaliland ay tahay maamul ka tirsan Soomaaliya, haddana dowladda federaalka wax awood ah kuma lahan gudaha Somaliland marka laga yimaado siyaasadda arrimaha dibadda, taas oo dowladda Xasan Sheekh ay dagaal adag kula gashay Itoobiyaanka kadib heshiiskii Addis Ababa ee Madaxweyne Muuse Biixi iyo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed. Somaliland ayaa ku doodeysaa in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya aysan heshiis kula geli karin dekadaheeda dowladda Itoobiya kadib hadalkii kasoo yeeray shalay Madaxweyne Xasan Sheekh oo dabacsanaan diblomaasiyadeed ka muujiyey xiisadda talka ku haysa badda ee Soomaaliya kala dhexaysa Itoobiya, xilli Itoobiya ay sii kordhinayso faragelinta iyo daandaansiga ay ku hayso dhulka Soomaaliya. Haddaba, iyadoo ay arrintaasi taagan tahay, dhinaca kale Maraykanka ayaa soo saaray digniin cusub oo la xiriira heshiiska Somaliland iyo Itoobiya. Dowladda Maraykanka ayaa mar kale digniin xoogan ka bixisay heshiiska badda ee ay galeen Itoobiya iyo maamulka Somaliland, waxayna taageero u muujisay madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Heshiiska oo la saxiixay horaantii January 2024 ayay Somaliland ugu ogolaatay dhulbadeed ay ka samaysanayso dekad iyo saldhig ciidan badeed Itoobiya, iyada oo dhaafsiisanaysa aqoonsi ay sheegtay inay ka helayso Addis Ababa, kaasi oo weli aysan xaqiijin dowladda Itoobiya. Kusimaha danjiraha Maraykanka ee Qaramada Midoobay Robert Wood ayaa mar kale ku celiyey sida Maraykanka uu uga walacsan yahay xiisadda ka dhalatay heshiiskaas ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Saaxiib yaal, Maraykanka waxa uu weli aada uga walaacsan yahay xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa Itoobiya iyo Soomaaliya iyo saameynta taban ee ay ku yeelanayso danaha amni ee ay wadaagaan, ayaa uu yidhi Master Wood oo shalay ka hadlayay kulankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee looga hadlayay arrimaha Soomaaliya. Waxaan ku biirinaynaa Midowga Afrika iyo saaxiibada kale ee caalamiga ah si aan mar kale ugu celinno taageeradeena ku aadan madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Wadahadallada diblomaasiyadeed ayaa ah dariiqa lagu dejin karo xiisadaha, waana dariiqa keliya ee loo mari karo, ayuu yidhi Master Wood. Robert Wood ayaa sidoo kale sheegay in ay muhiim tahay in xiisadaha gobolka aysan dib u dhigin dadaalada Soomaaliya ee ku aadan hindisaha muhiimka ah ee dowlad dhisidda ama ololaha dowladda ee lagu wiiqayo awoodda Al-Shabaab. Waxa kale oo muhiim ah in xiisadaha gobolka ka taagan aanay noqon kuwo farageliya qorsheynta iyo howlgelinta howlgalka ka dambeeya ATMIS. Ma qaadan karno halista abuurista daldaloolo amni oo khatar ah ama qarashaadyada dheeraadka ah ee la xidhiira isbeddel guud oo lagu sameynayo dalalka ciidamada ku tabarucaya Soomaaliya. Digniinta Maraykanka ayaa imaanaysa iyadoo Somaliland iyo Itoobiya aysan weli heshiis u bedelin is-afgaradka ay gaareen, waxaana 3 bilood ay dhaaftay muddadii ay qabsadeen In ay heshiiska saxiixaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo dhowaan waraysi siiyo wargeyska The Economist ayaa sheegay in dhul xeebeedka oo dhan 20 lagu dhuftay 20 kilomitir oo ku teedsanaan doona Lughaye ilaa iyo Bulxaar, halkaasi oo Itoobiya ay ka dhisan doonto saldhigga ciidamada badda ah ay diyaariyeen. Dalal badan oo caalamka ah ayaa taageero buuxda u muujiyay Soomaaliya oo 6dii bishan Juun xubin aan joogto ahayn ka noqday Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Soomaaliya ayaa sidoo kale heshiis difaac la gashay Turkiga, kaas oo dhigaya in Ankara ay ka ilaaliso cid kasta oo kusoo xadgudubta madax banaanideeda dhuleed iyo qarannimadeeda.